Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan. Kulan wacan wanaagsan akhyaare dhammaantiin, kusoo dhawaada hagaha caafimaadka Astaan TV. Ani magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Naasnuujintu waa habdhaqan aad u wanaagsan oo caawinaya kobcinta iyo korriimada caafimaadka carruurta. Sidoo kale waxaa la sheegaa naasnuujintu inay tahay hadiyadda ugu weyn ee hooyadu ay siin karto dhallaankeeda. Hay'adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay muhiim tahay in WHO in ay aada muhiim ugu tahay hooyooyinku inay ilmaha naaska nuujiyaan 6da bilood ee ugu horeysa. Sirta iyo sababta waan ogaan doonaa. Waxaa lagu jiraa ololaha wacyigelinta caafimaadka ee toddobaadka naasnuujinta adduunka oo dhan, oo ah dhaqdhaqaaq ballaaran oo qaramada adduunku ay u istaagaan islamarkaana isku baraarujiyaan muhiimadda ay leedahay naasnuujinta, in la taageero qoysaska iyo hooyooyinka naaska nuujinaya. Waxaana la joogtaa maada ka gaartay dhakhtarad Ramla Maxamed Cali Kalaay oo ku takhasusay cudurrada carruurta, sidoo kalena ah madaxa qeybta maaliyadda, waa xogayaha maamulka iyo maaliyadda ururka dhakhaatiirta carruurta ee Soomaaliya, sidoo kalena ka howlgasha isbitaalka Yardameele magaalada Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale idinka laftiinu. Maalin wacan, toddobaad wacan ayaan idin rajeynayna dhammaan hooyooyinka daawanaya barnaamijkan ee diyaarka u ah inay naaska nuujiyaan ama haddaba nuujinaya. Doctor Ramla, kusoo dhawaad Astaan TV stuudiyahaba.
Waa dhowahay Cabdiraxmaan, adiga Astaan TV waan kaga mahad celinaya kaamiramaanada.
Naasnuujinta faa'iidada ay leedahay maxaa ugu weyn?
Naasnuujinta markii laga hadlaayo faa'iidooyin badanaa jiro. Faa'iidooyinka saddex qayba u kala qaadayna hadduu Alla idmo. Qayb waa hooyada maxay u leedahay faa'iido inay naas nuujiso cunugeeda. Qaybta labaad, cunuga muxuu faa'iido ka helayaa naaska hooyada inuu helo, iyo qaybta saddexaad oo bulshada guud ahaaneed see naas nuujinta faa'iido ugu leedahay. In cunug yar naas la siiyo mararka qaar waxay saameyn ku yeelanaysaa bulshada inteeda kale iyo qoyskii. Markaan ka bilaabno faa'iidada hooyada cunuga uu leeyahay in naas fiican la siiyo, horta naas nuujinta waxay bilaabanaysaa cunuga markuu dhasho, saacadda ugu horeyso caloosha hooyadiis ka soo baxo, within in lagu siiyo hal saac gudaheed waa sida saxda ee naas nuujinaas uu ku helo, ilaa iyo 2 sano uu ka gaarayo. Faa'iidadeeda markii la fiiriyo, Ilaaha noo sheegay oo aayad Qur'aan ku sheegay Ilaahay in waalidiinta ay ilmahooda nuujiyaan 2 sano oo xiriir ah.
Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna
xawleyn kaamilayn, in 2 sano oo buuxda inay nuujiyaan. Haddii aysan faa'iido lahaan lahayn, Ilaahay nooma sameyn lahayn, kuma sheegi lahayn, aayaddaasna sooma dejin lahayn.
qur-aankiisa kuma sheegin,
Marka meeshaas waxaa ka cad anaga baraarujintaa baraarujinayna iyo waxyaabaha adduunka ay sameynayaan iyo WHO hoolaha qabanayso, waxaa ka horeysay inuu Ilaahay noo sheego Qur-aanka noogu isaana naga og macnaha addoommadiisa dantooda, khaasatan ilmahan yar ee hadda dhashay ee aan iska celin karin jermis, iska ilaalin karin, ee aan dhihi karin waxbaan u baahanahay, ee aan dhihi karin dhiig la'aan ay hayso ama cuntada laysiina waa igu yarta aan dhihi karin,
Ilaahayna isagaa naga ogdanahay, ku noolaa aag iyo deegaan nabad ah,
intaas kusoo ilaaliyey, kusoo ilaaliyey banaanka markuu usoo saaray, marka Ilaah waxbuu u diyaariyey. Wuxuu u diyaariyey waxay tahay hadiyadaas quruxda badan oo Ilaah ugu talagalay cunugaas markuu dhashay kadib, oo ah caanaha hooyada inuu helo. Meesha maxaa marka nooga cadaanaya faa'iidada ugu weyn ee leedahay in cunuga hooyada naas ay siiso. Naas nuujinta marka waxaan dhahnaa waxaan ka bilaabeynaa markuu cunuga dhasho, saacadda ugu horeyso. Ma aha in 2 saac kadib iyo naaska caano kuma soo dhicin iyo ma aha, asagaa ka helaayo, Ilaaha ugu talagalay caanaha naaska. Wuxuu Ilaahay soo diyaariyey waa bini'aadam ma soo sameynin, wax lasoo karkariyey iyo wax naaskii lagu soo shubay ma aha. Waxaa loogu talagalay xiriirka ka dhexeeya hooyada iyo cunuga. Cunug markuu afka loo geliyo marka ugu horeysa uu jaqo, maskaxda waxaa waaye fariin waxay qaadanaysaa in caanihii lasoo diyaariyo, loo baahan yahay caano. Markaas naaskii caanaha kusoo dhacayo. Faa'iidooyinka markaan ka hadlayno cunuga, saan hadda soo sheegnay ayadda Qur-aanka iyo muhiimadda ay leedahay, taas wuxuu muhiimadda Ilaahay noo sheega waayo. Intaa ognahay anaga marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay cunug markii uu helo naas nuujin sax ah inuu ka caafimaad badan yahay ilmaha aanan helin naas nuujin dhammaystiran. Sidoo kale faa'iidada waxaa kaloo kamid ah oo aada muhiim u ah inuu ka difaacayo caruurta infekshanada soo noqnoqdo, sida infekshanada caloosha ku dhaco oo kale. Cunuga hela marka naas nuujin dhammaystiran waqtigii loogu talagalay, 6da bilood ugu horeysa si kaamil u helay, way adkaanaysaa cunugaas inay kusoo laalaabto jeermisyada ku dhaca caloosha iyo kuwa neef mareenka ku dhaco. Sidoo kale wuxuu faa'iido muhiim ah u yahay oo weliba qeyb weyn ka ah koriimada maskaxda ilmaha. Bas ilmaha waxaan ognahay markii naas nuujin dhammaystiran uu helo, weliba 6da bilood ugu horeysa si toos ah loo nuujiyo.
Wuu ka garaad badan yahay ilmaha intooda kale. Sidoo kaleeto caafimaadka jir ahaaneed oo kale wuu ka caafimaad badan yahay ilmaha kale, maadaama cunuga uusan ku dhicin xanuunada faafaye, uusan shubmaynin, istaal la geenin, dawooyin la siineynin. Meesha waxaa nooga cadaanaysa in uu caafimaad ahaan, jir ahaan u korayo cunuga caafimaadkiisa. Midda kale oo ah oo muhiimka oo aad u fiican oo faa'iidada naaska ee leedahay ka mid ah waxaa waaye in difaac ay siinayaan. Difaac markaan ku leenahay, hooyada markay dhasho, cunugan wuu dhashay, talaaluu lahaan doonaa hadhow markuu weynaado. Talaal waxaa jira marka oo hooyada difaac ahaan ay ugu gudbinayso cunugeeda oo naaska la socdo. Marka laga soo tago nafaqada uu leeyahay, cuntada ku jirto, biyaha ku jiro, waxaas oo dhan marka laga soo tago.
Waa talaal dabiici ah.
Waxaa jirto Talaal dabiici ah, exactly, talaal dabiici ah waaye oo loogu talagalay cunuga inuu ka helo hooyadiis, because hooyadii difaac laheyd. Cunuga markay nuujiso, difaaciya wuxuu usoo raacaya caanihii naaska, kaasoo ka ilaalinaya marka xanuunada hadda aan kasoo hadlayno faafaaye iyo immune fiican ama difaac fiican ka siinaya.
Xitaa waxaa la sheegaa cudurro waaweyn oo kansaradu ay ka mid yihiin in ilmaha ka ilaalinaysa naasnuujinta.
Aha. Way jirtaa oo waxaa ka mid ah inay ilmaha ka ilaaliso obesity wax la dhahayo ama ilmaha cayilka oo miisaanka zaa'id inuu koro. Mar walba cunuga miisaan zaa'id uusan korin, because naaska wuxuu ka qayb qaadan inuu cunuga miisaankiisa dheela tiro. Cunuga hadduusan miisaan ka badan uusan korin, wuxuu ka badbaadaya cudurrada ka mid ahaayeen dhiigkar ku dhacay carruurta. Waxaa jira dhiigkar ku dhacay ilmaha markay teenage waxa la dhahay gaaraan, dhowr iyo toban jir noqdaan, oo aad u cayilaan oo kale. Obesity macnaha cayilkaa keeno, naaska wuu ka ilaalinayaa. Sokorta ilmaha ku dhacdo kale wuu ka ilaalinayaa. Wuxuu kaloo ka ilaalinaya cholesterolka iyo xanuunada xididada ku dhaco dhan ilmaha wuu ka hortagaya markuu helo cunuga naas nuujin dhammaystiran.
Marka sokorta waa haddaan hooyadu qabin sokorow?
Xataa haddii hooyada qabto, cunuga haddii naas la siiyo, naas dhammaystiran la siiyo, waxyaabaha preventionka ama ka hortagga uga sameynayo ee ka mid tahay sokorta iyo dhiigkarka iyo inuu cunuga obese noqdo.
Cajiib.
Mar walba asaga obese ku ilaalinaya naaska. Cunuga hadduu marka cayilka miisaanka zaa'idka ah uusan korin, macnaheedu waxaa waaye cuduradii macnaha chronic-ga ahay ama cuduradii oo ilmaha ku dhacayay ee u sababaysay miisaanka zaa'idka ah meeshuu ka baxaya.
Waa gartay.
Taas waa faa'iidada carruurta inta ugu badan. Faa'iido waxaa jirta hooyada ay u leedahay inay naas siiso ilmaheeda, ay ka mid tahay in hooyadii ee laftirkeeda ka ilaaliso dhiigbaxa degdega ah.
Marka waxaan fahmaynaa, intaadan guda gelin sharaxaadda faa'iidada hooyada ay u leedahay, in faa'iidada naasnuujinta ay tahay faa'iido la wada wadaagayo oo hooyadiina ay helayso ninkeeda faa'iido, cunugiina uu helayo.
Cunugan hel, bulshadana ay helayso.
Bulshadiina ay helayso.
Bulshadana ay helayso. Marka hooyadii aan ka hadda galaynaa, hooyada waxaa waaye inay ka ilaaliso dhiigbaxa, because hooyada markay dhasho minkeeda wuu dabacsan yahay, because cunugaa ka soo baxay muddo 9 bilood diiqsanaayo, miisaanka xoog badan uu waday. Markuu cunuga nuugo, waxaa lasoo daaya dhicaano oo oxytocinka uu ka mid yahay oo ka qayb qaadanayo inuu ururo minka. Mar walbo minka ururo, waxaa yaraanaya in hooyada dhiigbax uu ku dhaco. Ko wuxuu kaloo ka ilaalinaya hooyada inuu isku buuq ku dhaco. Waxaa jira xanuun nafsi oo ilmaha hooyooyinka markay uurka markay dhalaan kadib, umusha intay ku jiraan ku dhaco.
Walwalka dhalmada kadib.
Walwalka dhalmada kadib. Hooyooyinka naaska nuujiyo, weliba aad ilmahooda close ugu oo naas ku celceliyo oo naas kaliya siiyo, waxaa la ogaaday inuu ku yaryahay
Walwal kasta waxaa la yidhahdaa hooyooyinka qaar ilmaha xataa way nacaan, iga fogeey dhahan cunuga. Hooyooyinka qaar ooyin iyo maaragtay tiiraanya ay
Stress badanaa galay, haa. Laakiin waxaa la ogaaday, baaritaano la sameeyey, in hooyada cunugeeda close aadka ugu dhow oo labada saacba mar naas siinayso, ku celcelinayso, inuu ku yar yahay Marka loo fiiriyo hooyada ilmaheeda masaasad la siinayo, inuu kaga yar yahay.
Ugu dhow. Ku yar.
Sidoo kale hooyada laftirkeeda wuxuu ka ilaalinayaa sokorta ku dhacda xilliyada uurka. Markaas hooyada markay naas nuujin dhammaystiran siiso, dhiigkar kuma dhacaayo inta badan, kuma dhacayo sokor, kuma dhacayso, miisaan tiro badan ma koraayo. Waxaa kaloo aad u xoogeysanaya xiriirka dhexeeya cunuga iyo hooyada.
Cajiib. Ka waran aafada caafimaad darro ee maanta hooyooyin badan ka cabanayaan ee la yidhahdo kansarka naasaha? Ma ka hortagtaa naasnuujinta kansarka naasaha?
Aad iyo aad. Kansarka naasaha waa soo wadnay iyo kansarka ku dhaca ilmagaleenka.
Ilmagaleenka.
Intaba waa ka hortaga, prevention fiican u yahay ama ka hortag fiican u yahay hooyada mar walba ee dhashay inay sameyso naas nuujin saxan oo dhammaystiran.
Waayahay, faa'iidada caafimaadka hooyada aad bay u ballaaran tahay.
Aad u
Ka waran hooyooyinkeena waqtigan jooga ee dhalinyarada ah? Hooyooyinka hore waxaa la yidhahdaa naasnuujinta aad bay iyadoo faham iyo wax wacyigelin iyo aqoon badan u lahayn bay haddana maalintii ilmaha naaska ugu dadaali jireen oo ay xambaarsanaan jireen maanta horan, oo ay alaabta ku dhaqi jirtay, guriga ku hagaajinaysa, oo ay suuqa la aadaysa, oo ay xoolaha ku raacayeen. Marka haweenka hadda jooga ee dhalinyarada ah, ilbaxda ah, naasnuujinta ka waran, sidee ku yihiin is leedahay?
Marka loo fiiriyo hooyooyinka hore way ku liitaan. Kuwaana liito hooyooyinka zamankan jiro. Sababtan waxaan u sababeynayaa, ma jirin financial problema jiro waagaas oo family inuu baxo, Caano soo gado, gasac soo gado, culeysay ahaan jirtay.
Yani dhibaatooyin dhaqaale.
Marka qaar waxaa laga yaabaa in abaaro jiri jireenba dhinaca kale oo cunug wax la siiya aan la heli karin. Hooyada marka waxay xal u arki kartay inay cunugeeda hoosta ku hayso, naaska siiso, ku celceliso. Iyo hooyooyinka hore ilmaha looma hayn jirin inta badan, oo hooyo kasta cunugeeda hadee howl haysa xataa dusha u saarnaa jiray.
Haddee fadhisa dhabtay ku haysan jirtay. Soo u dhawaashahaas hooyada cunuga u dhow yahay, waxaa fududaanaysa hooyada inay naaska siiso cunugii ee ku celceliso. Laakiin waxaan isleeyahay hadda ilmihii qof kala ahaayo, hooyada waxaa laga yaabaa inay iida ku mashquulsan tahay. Marka
Sabirka ka waran, waqtiga u adkeysiga, yani marxaladda naasnuujinta runtii way culus tahay, si lamida sidii fooshii iyo uurkii oo kale.
Aad iyo
Waxay u baahan tahay qorsheyn iyo jadwal iyo ka go'naanshihi hooyada inay dabaqdo jadwal. Marka ka waran dulqaadka u leeyihiin hooyooyinkeena hadda?
Walaa hooyooyinka isku mid ma aha. Waxaa jira hooyooyinka wax yar daqiiqado yar inta siiyo ka tago, cunuga naaska aan u dhamaystireynin, haddana aaminsan in naaska hooyada cunuga uusan ku filnayn, markaas oo kale aaminayo. Laakiin sida saxda waxaa waaye hooyada inay waqti siiso cunuga, intay naaska siiso, halkaa naas markuu cabo kan kale u gediso, haddana siiso, ee waqti badan geliso.
Noocyada naasnuujinta maxaa ka mid ah ay loo kala saaro?
Naasnuujinta saddexaa loo kala saaraa. Waxaan ka bilaabeynaa marka ugu horeyso cunuga dhasho oo naasnuujin barxana la dhaho, baraxla oo aan waxba lagu darin. Macnaheedu waxaa waaye baraxla waxba laguma darin, waa naas kaliya cunuga la siiyey. Waxay bilaabataa markuu cunuga dhasho ilaa ay 6 bilood ay socotaa. Macnaheedu waxaa waaye cunugaas caanana lama siin karo, biyana lama siin karo.
Cunto warkeeda iska daaba.
Cunto iska badaawa. Marka cunugaas caanihii u baahnaay, cuntadii iyo nutritionka iyo nafaqadii u baahnaay, ama protein ha noqoto ama vitamins ha noqoto, kulli Ilaah ugu diyaariya.
Sidee marka loogu kalsoonaan karaa naas kaliya ilmihii in 6 bilood oo xiriir lagu wado? Saas hooyooyin badan soo ma walaacinayso?
Ma walaacinayso.
Soo ma malaynayaan inay cunto badan cunuga uusan helan oo dhaqsana cunuga inuu kobcay rabaane?
Waxyaabo su-aashaas waa muhiim because cunugaada inuu kabco, inuu naas ku filan yahay inaa ogaato markaa aragto miisaankiisa oo kala fiirinaysaa. Marka cunugaa ma koraayo la leeyahay, waxaa la fiiriyaa cunugaa miisaanka da'diisa loogu talagalay ma joogaa. In aan la fiirin baruur kaliya. Caanaha naaska haddaa soo sheegnay waxay ka ilaalinayaan obesity wax la dhahayo ama miisaanka zaa'id inuu cunuga koro ay ka ilaalinayaan. So ayaga ma ku siinayaan miisaan bucbuce, laakiin cunugaada miisaankii loogu talagalay da'diisa inuu joogay gaarsiinayaan. Nafaqadii iyo cuntadii uu ka rabana mar walba uu ka helayaa, ugamana baahna xataa biyo in la siiyo. Maxaan wadnay, maxaa la noocyada?
Okay, noocyadaa wadnay, noocyadii oo naasnuujinta u kala qaybsamaysa. Waxaad sheegtay nooca koobaad inay tahay naasnuujin barax tiran oo ilmaha wax kale aan la siinin. Haye, nooca labaad?
Nooca labaad waxay tahay in cunto loo bilaabo 6 bilood kadib ay bilaabataa noocaas, in cunto loo bilaabo ilmihii, loona wada naaskiisa.
Naaskii lama joojinayo.
So marka 6 bilood markuu gaaro cunug, macnaheedu maaha inuu naaska ka maarmay, weli wuu u baahan yahay, laakiin waxaa yaraatay nutritionka uu ka heli jiray markuu yaraay, baahidiisaa badatay. Markaan wuxuu u baahan yahay marka in wax loogu kabo, wuxuu u baahan yahay in la siiyo, maxaa la dhahaye, cunto, naaskina loo gaarsiiyo 2 sano. Qayb saddexaad oo ah weliba in cuntada haddana laga dhigo cunto soft ah oo jilcan oo ah cunuga calooshiisa wax badan u dhibeynin, si tartiib tartiibna loogu bilaabo, laakiin mar walba uu caanaha naaska meesha ka bixinin.
Daawadayaal, weli Astaan TV aad daawanaysaan, barnaamijku waa Hagaha Caafimaadka. Toddobaadkii naasnuujinta caalamiga ayaa lagu jiraa. Waxaana la joogta dhakhtarad Ramle Maxamed Cali Kalaay oo ku takhasustay cudurrada carruurta, ahna madaxa maaliyadda ururka dhakhaatiirta carruurta Soomaaliya, kana howlgasha isbitaalka Yardameli ee magaalada Muqdisho. Ololaha toddobaadka wacyigelintu wuxuu hooyooyinka siinaya baraarujin weyn, faham iyo tafaasiil ku saabsan ahmiyadda naasnuujintu ay leedahay iyaga, caruurtooda iyo qoyskoodaba. Sidoo kalena waa ololo markaasi caalami oo adduunyada dhan ay isku baraarujiso in loo istaago yani wax ka qabashada iyo taageeridda haweenka naaska nuujinaya ama hooyooyinka. Sanadkan halkudhiga waxaa laga dhigay taageerada la siinayo naasnuujinta iyo haweenka shaqaynaya. Marka la soo dhawaada saaxiibayaal. Doctor Ramlay, sidee hooyadii ku ogaan kartaa ilmihii naaskii inuu ka helay caano ku filan?
Su-aal muhiim ah waaye. Hooyooyin badan ay isweydiiyaan, dhakhaatiirtan ay weydiiyaan. Cunuga hooyada markay naaska siinayso, qofka la jooga ayada waaye dareemi karto isbedelka ku imaanayo. Kow, waxa ugu muhiimsan waxay tahay cunugan wuu ooynayay, caano u baahnaay, naaska markii la siiyo waxaa la rabaa cunuga inuu qanco. Kow, waxaa ku ogaanay mid ugu horeyso oo cunuga qanaacadiisa inuu degay, aamusay, oohinta badneed iyo ka yaraat fast. Kan labaad waxay tahay in cunugaada xafaayad waqtiga aa ka bedelaysid ee badanta, ilaa lix jeera maalinta la dhahaa in xafaayad aa ka bedesho, macnaheedu uu kaadiyo. Ilmaha qaar saxarada laguma qiimeyn karo. Saxarada mararka qaar ilmaha qaar way kasoo daahdaa, qaarna daily u saxaroodaan, laakiin kaadida muhiim waa. Haddaa aragto cunugaada inuu kaadida yar tahay oo maalinka hal xafaayad ama laba aa bedelayso, ama ee dhaceysa 24 saac in hal xafaayad kugu xirnaato, cunuga xafaayadda ay qalalan tahay, macnaheedu waxay tahay naaska caanaha way ku yar yihiin. Waa inaad dhakhtarka u tagtaa, waa raadsataa kaalmo. Iyo cunuga miisaankiisa inaad fiiriso. Bas cunugaada markuu dhashay 3 kiilo bar ama 3 kiilo ku dhashay.
Marka kuma xirna taas inuu jiri cunugu hayso?
Kuma xirno, kuma xirno. Cunuga naaska nuugaayo oo laakiin aa aragti inuusan xafaayadba bedeleynin oo macnaha oo kaadi badan uusan lahayn oo aadan ka bedeleynin xafaayadda, macnaheedu waxay tahay wuxuu helaayo aa ka yar wuxuu u baahan yahay.
Waa qiimeyn ku saabsan?
Markaas waxaa u baahnaanaysaa in dhakhtarkaagii
Ka waran hooyada shaqaysa iyo naasnuujintii? Hooyo badan waxaa laga yaabaa inay shaqadii aadaan, mashquul yihiin, haddana naasnuujinta ay sugayso.
Si fiican. Hooyada shaqeysa iyo naasnuujinta wax bulshada inay ka qayb qaadato ay tahay waa muhiim, oo gadaalan ka sheegi doonaa. Hooyadaas horta fasaxay leeyihiin inta badan hooyooyinka, khaasatan hooyooyinka u shaqeeya meelaha institutionada sharciga leh. Hooyooyinka laakiin magaalada ka shaqeysto oo dukaamada ayaga lahoo businesskooda gooniga leh way ku cuslaanay xoogaa in ayaga laftirkoodii sharciga ma soo galayaan. Laakiin waxaa muhiim ah hooyo kasta oo cunug dhashay, cunug yar Ilaahay siiyey, inay mas-uul iska saarto cunugeeda naas, maxaa la lahaye, inay siiso naas nuujin dhammaystiran 6da bilood ugu horeyso ilaa iyo 1 2 sano ay usii wado. Waxyaabaha ay sameyn karaan waxaa kamid ah hooyada xilliga guriga joogto inay cunuga naaski aada ugu badiso, ku celceliso. Xilligay joogto markay cunuga naas siiso waa kasoo haraya naaska, caanihiisa wuu badan yahay, inay u listo intaysan shaqada aadin, in cunuga naaska loo liso. Tusaale, hooyada haddii ay maqnaanayso kale ugu yaraan 8 saacadood ay shaqada ku maqnaanayso, guriga ka maqnaanayso, caanaha naaska sida banaanka way ooli karaan 6 ilaa iyo 8 saacadood oo ayagoo aan la gelin wax firinjeeri ah. Intee listo, meel loogu shubo, la daboolo, waa loo dhigi
Ka war haddii hooyada ay ka ag dhowdahay goobteeda shaqada iyo guriga isku ag dhow yihiin, soo in loo soo qaadan maahan meesha xarunta loogu keeno?
Taas waa fiican tahay in loo soo qaado. Weliba waxaa baraarujinaynaa, weliba xooga saareynaa, aanu macnaa u sheegaan dadka shaqooyinka iskale, meelaha publica oo dadka ka shaqeeyaan, meelaha ganacsiyada la isugu imaado dhan, in la sameeyo ama la helo goobo naas nuujin.
Siyaasad taageeraysa naasnuujinta.
Naas nuujinta, because of hooyadan rabta inay shaqeyso, meeshii shaqada joogto, ama ha noqoto isbitaal ha noqoto ama xarun kaloo business oo ganacsi suuqyada kale ha noqoto, hooyadii waqtiga naas nuujinta markii la gaaro laba mid bay u baahan tahay. Haddii cunugeeda loo keeni karo meel ay la gasho asturan ee naas ku siin karto, comfortable ku dareemaysay, raaxo ku dareemaysay inay naas ku nuujiso inay hesho, iyo in hooyadii haddiisan cunugii iyada loo soo keeni karin, in cunugii naaskii loo qaado ee listoo kale ee keedsato, ama haddii la heli karo qof u qaado u geeyo, ama haddii ay awoodin xataa in oo ee la geeyo aysan awoodin, inay inta listo meel ay gelin karto ay ku keedsan karto, inay hesho firinjeer oo kale si markay guriga tagto loo siiyo. Naas lisid markaan ka hadlayno marka, hooyooyinka waxaa dhici kara xataa hooyooyinka xilliyada fasaxa ay ku jiraan oo kale. Waa tusaale, xilliga ugu horeeya oo umusha ay hooyada tahay, naaska caanaha aada u badan yahay, iyada gurijoogeedana wuu badan yahay. Xilligaas oo kale waxaa fiican hooyada inay inta naaska listo, cunugana siiso, intay siinay siiso, wixii kasoo haro ee keedsato. Keedsato markaan leeyahay, berri markay shaqada aadi doonto muddo way hayn karaan caanahaas. Waxaa laga yaabaa in maanta caano hal masaa sidoo kale ay kasoo harto buuxdo, hal dhalo buuxdo caano ay kasoo harto cunuga, inay u gelis meesha barafka.
Hooyooyinka qaar waxaa laga yaabaa inaysan heli karin agabkii ka caawin lahaa inay caanihii keediyaan.
Hooyadaasoo kale inay u listaa fiican mar walbo, dhigato 8 saacadood banaanka way u ooli karaan.
Miyaysan isbedelaynin?
8 saacad maya. 6 ilaa 8 saacadood wax isbedel kuma imaana. Caanaha haddii la daboolo, container ama meel nadiif ah lagu shubo oo laga ilaaliyo waxyaabihii wasaqeynayay, waa la siin karaa cunuga. Haddii ay frinjeer heli kartane, ilaa iyo 4 maalin qaybta hoose qudaarta waa ugu jiri karaa. Haddii keed fog ay u rabto oo ka maarmi karto, muddo ay rabto inay ka maqnaato kale, qaybta barafkay u gelin kartaayo caanihii waxay noqonayaan caano ilaa 6 bil, 6 bil ilaa iyo hal sano keedka ugu jiraayo, oo haddii loo baahdo dhow dib loo soo bixiyo. Markaas xitaa lama ogola in la kulkuleeyo oo lagu karkariyo dab.
Hadaayt waxaan umalaynayaa bilowgeeni hore inaan saddex calaamadood aad sheegtay, laba ka mid a ayaan u malaynaya inaad daawadaasha aad maaragtay la wadaagtay. Kan koowaad oo ahaa 6 bilood caanuujin dhammaystiran, iyo kan labaad oo ahaa wareegga labaad in loo wado naasnuujinta iyadoo loo raacinayo raashinka. Tan saddexaad mana xasuusin kartaa?
Kan saddexaad waa isla naasnuujinta hal sano wixii ka dambeeyo in loo wado cunugii, loogu daro cuntadiisii iyo cuntada waqtigeeda la kordhiyo, la badiyo.
Ilaa intee ka gaari doonaa marka?
Ilaa iyo 2 sano.
2 sano.
Ilaa 2 sano.
Waa sida sunnuhu yahay.
hooyada Naas ay siiso.
Sida sunnuhu yahayna waaye.
Sida sunnada Ilaahay noo sheega waaye.
Waa mahadsantahay. Dhibaato kale ayaa jirto haween badan ay ka cabanayaan maanta oo ah masaasadii, oo iyada qarash u baahan, diyaarin u baahan, karkarin iyo nadaafad iyo howlo dhan ah. Dhakhaatiir ahaan iyo dhakhaatiir caafimaad ahaan ee carruurta ma ku talinaysaa masaasada isticmaalkeeda?
Masaasada maya. Marnaba kuma talineyno, sababtoo ah masaasada waa meesha keedis jeermiska. Waxa ugu horeeya. Waxay ka samaysan tahay bahal yaroo cinjiro afka la dhuuqo. Caagay ka samaysan tahay. Inta waxay u nugul yihiin jeermiska inuu ku kaydsamo. Si walbo loo nadiifiyo, lagama dhigi karo, maxaa lahay, 100% nadiif lagama dhigi karo. So markii aa ogtahay sheegaya inuu jeermis keedinayo, cunugina aa siiso, waxaa qayb ka tahay inaa infectionkii cunuga adi usii sababtay, because ilmaha waxay u badan yihiin weliba inay ku dhacaan xanuunada caloosha ku dhaco, shubanka inuu ku dhaco, in infectionada dhegaha soo laalaabtay ay ku dhacaan, khaasatan ilmaha inta masaasada afka loo geliyo sariirta lala seexinayo. In because waxaa laga yaabaa qofka bini'aadan waa inuu hilmaamo dabool inuu saaro, tixsigii iyo jeermiskii wixii inuu nugushahay.
Mar walba kuma talina in masaasad ilmaha la siiyo. Waxa ugu daranna waxay tahay faa'iido darrada ay keenayso ah infectionka inay faafiso ugu daran, iyo midda kale oo ah in dhaqaalihii familka ay burburinayso. Masaasad in lasoo gado, in la karkariyo, waqtigay u baahan tahay. So waqtigii waalidkan way save garaynaysaa in layska dhaafo, dhaqaalihii familkana qaybay ka tahay inay baaqato.
Laakiin hooyadii waxaa leeyahay in istiraada baasha ku caawinaysaa oo ilmihii maaragtay intay u diyaarsi siiso ay shaqadii guriga qayb ka qabsato hawsheedii. Marka taasoo lama dhihi karo waa un hab kaalmaati ah.
Sida saxda waxaa Sida saxda waxaa waaye hooyada cunuga wuxuu xaq u leeyahay mar walba la quudinaya in loo dhawaado cunug kasto, because 2da sano ugu horeyso ilmaha waxay u baahan yihiin wax la dhahaayo close attachment, wax la dhahaayo in cunugu hoosta uga jiro waalidkiisi. So masaasada faa'iido darada keenaysa waxaa ka mid in cunuga inta afka loo geliyo hooyadiiba aysan la joogin ama ilmo yar loo dhiibo. So mar walba sida saxda waxaa waaye cunugii markii wax la siinaayo inuu waalidka dhabtiisa ku haayo.
Ka waran caanaha naaska hooyada iyo in ilmihii loogu daro waxyaabahan ilmaha lagu quudiyo, ama caana boora ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqdaan?
Totally maya. 6da bilooda ugu horeyso ilmaha naaska hooyada aa ku filan kana badan. Wax kale in loogu daro caafimaadkiisa kuma jiro, koriimadiisana kuma jirto, badbaadadiisa maskaxeedna kuma jirto. Laakiin markuu 6 bilood ka weynaado kale naaskan waa loo wadi karaa, waana loogu dari karaa caano kale. 6da bilood ugu horeyso naaska hooyada keliya.
Waxaan aragnaa Aha, dabcan ma jiraan wax u dhigma caanaha naaska hooyada, laakiin waxaan aragnaa dacaayado ama xayeysiino oranaya caanaha naaska hooyada ayay u dhigmaan caana hebel iyo caanaha anoo shirkadii waxba sheegaynin iyo koox midna. Marka taasoo kale sidee mabda ahaan sidee u aragtaan idinka?
Annaga dhakhtar caruur ahaan waxaa u aragnaa mara habaabin ilmaha lagu waalidiinta lagu mara habaabinayo. Ma jiraan caanaha hooyada waxa u dhigmo. Caano Ilaahay soo diyaariye, aan karkaris kaaga baahnayn, jeermis inaa ka disho aan kaaga baahnayn oo nadiif ah, marna wax u dhigma ma laha. Nafaqada iyo nutrition ku jiro uu ka helayo cunugaas meeluu adduunka ka helayo ma jiro, because ilmaha 6da bilooda ugu horeyso waxay u baahan yihiin korriimo xoogan ay u baahan yihiin, ha noqoto xagga difaaca, ha noqoto xagga maskaxdiisa, ha noqoto xagga caafimaadka caloosha, intaba wuxuu ka heli karaa caanaha naaska, because caanaha naaska xataa Ilaahay xigmadiisa wuxuu u sameeyey stage u kala sameeyey. Markuu cunuga dhasho ilaa iyo uu ka gaarayo isbuucyada ugu horeeyo caano gooniyo waxaa waaye waxaa ku badan qaybta difaaca ku badan. Stageka ku xigo ah waxaa ku badan, maxaa la dhahayaa, proteinka ku badan. Mar walba marka Ilahay wuxuu u sameeyey stageka cunuga maraayo marka xaaladaas uu ku jiro in loogu talagalay caanaha noocu u baahan yahay inuu Ilaahay siinaayo. So wax marnaba u dhigmo caanaha hooyada ma jiraan.
Okay, ilmaha ka waran naaska qaniina ee hooyooyin badan ay maaragtay ka cabanayaan oo ama ay dhibsadaan ama ay u arkaan inay maaragtay wadi ka aysan sii wadi karin naas nuujintii. Naaskii wuu qaniinayaa, hooyadii way xanuunsanaysaa. Taas ma in naas nuujintii la joojinaya macnaheedu?
Maya, marnaba naas nuujinta in la joojiyo maku talinayno. Cunug inuu naaska qaniin waxaa asal u ah inuu dhargay, bas cunug marka ugu horeyso naaska afka loo geliyo u baahan yahay, aad u jaqaaya, because wuu baahan yahay, xaalad kala haysato waxaa waaye naas inuu qaniin ma fiirinayo. Laakiin markuu dhargo uu caanihi naaska cunug ka dhargo, waxaa dhacaysa cunuga marka inuu dacdaacsado. Dacdacsi waxaan ka wadaa macnaha in naaska afka isaga haayo, iska qaqaniino, taasaa keeni karto. So markaa aragto cunuga inuu dhargay.
Marka qaniyadu waa baashaal, cunugu iska baashaal.
Iska baashaalaya markuu dhargo. Laakiin inta badan ilmaha markay baahan yihiin oo kale ma sameeyaan ilmaha waalidka.
Miyuu xanaaqsan yahay markaas uu qaniinay naaska?
Maya.
Okay. Hooyadii goormee la dhihi karaa caanihii naaska way gureen? Tan kale, ma jirtaa in hooyooyinka qaar ay si kasa u gooyaan caanihii naaska iyaga?
Ha, caanaha naaska horta goormay guri karaan? Waxay guri karaan markaadan nuujinin. Tusaale, hooyada hadday saddex saddex saac, laba laba saac cunugeeda naas u siin jirtay, ee maanta 5 saacadood siinin, caanihii tiradooda way yaraanaysaa. Se haddaa sheegnay, caanaha naaska waxay ku imaadaan macnaha in la baraarujiyo maskaxdii oo loo baahan yahay caano in la dareensiiyo cunuga jaqo. Soo marka baraarujinta hadday meesha ka baxdo oo cunuga naaska nuugi waayo, fariimihii maskaxda loo diraya yaraanayo. Marka waxaa dhacaysa in caanihii naaska la soo saari jiray tiradooda ay meesha ka baxdo. So si marka taas aysan u dhici, mar walba waxaa xoojinaynaa in la badiyo ku celceliska naas nuujinta.
Waayo, waa arrin fiican. So Ramla, ka waran dhinac kale, waxaan ku saabsan hooyooyinka xanuunka ama damqashada ay ka jiraan xagga naasihii oo kaleeto, taas sidee ugu suurtagelaysaa in naas nuujinta ay sii wadaan?
Laba mid aa u kala qaadeynaa. In naaska hooyada uu danqado xanuuno, laba waxaa keeni karto. Mid inuu naaska xanuunsan yahay, oo waxaa jira xanuuno ku dhaco naaska, infection ku dhaco. Markaasoo kale hadday boog iyo wax ku aragto hooyada, waxay u baahan tahay inay dhakhtar tagto si wixii jiro looga xaliyo. Haddii laakiin mararka qaar waxaa dhacda inay naaska caano badan ku jiraan, ay caano ku taagan yihiin, oo danqashadaas badana marka ugu horeyso cunuga nuugaayo ee dareento, Kadib uu caadi noqonayo. Taasna caanahaas ku jiraa sababayo. Haddii cunuga nuugista loo badiyana way ka yaraanaysaa, because qayb uu ka yahay daaweynta xanuunada ama damqashada ku dhacaysa naaska in cunuga loo nuujiya faa'iido badan.
Aad aad u mahadsan tahay. Maxaad jeclaan lahayd inaad hooyooyinka iyo bulshada ku waaniso ee ku saabsan ahmiyadda naasnuujinta mar kale?
Waxaan horta marka hore fariintan waxaan u direynaa Ururka Dhaqaatiirta Carruurta Soomaaliyeed, anagoo ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka iyo aabayaasha. Because hooyo aabayaasha markaan ku daraayo, aabayaasha waxay qayb ka yihiin kor u qaadida naasnuujinta.
Waana kuwa bixiya masruufka iyo dhaqaalaha inta badan.
Exactly, ha, xaqiiqadii. Kow horta hooyada nuujinaysa inay xaq lahaato. Xaq lahaato markaan leeyahay, bulshadana inay xaq ku lahaataa, xaqeeda siiyaan, qoyskiina ay ku lahaataa. Qoyskan ka bilaabeynaa, qoyska xaq ay ku leedahay waxaa waaye inay hesho nafaqo, because qof walba wuxuu cuno ciidamiya, sooma maqlin? Hooyada wixii la siiyo ee cunuga siinaysaa. Haddii hooyada ay nafaqa daran tahay, wax ku filan aysan helaynin, cunto vitamins aysan helaynin, cunugeeday ka go-an tahay. Caano kasta naaska walba cunuga siiso nutritionkiis ma dhamaystirmaayo haddaysan hooyada aysan dhamaystirnin. Taas waxaan ku waaninayaa macnaha waxaan u jeedinayaa in aad loo dhaqaaleeyo, khaasatan xilliga ay nuujinayaan, aaday dhaqaale ugu
Marka hooyooyinka in aad loo dhaqaaleeya ku talinaysaa. Waa hadiyada xataa lagu siiya mararka qaar.
Exactly, ha, waaba la gataaba. Islaamku uu ogol yahay hooyada naaskeeda inay gadato.
Aa gadata, ha.
Macnaha ay dhahdo hala ii lacagay naaska hoo, maxaa la dhahaye, oo caanaha cunuga
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها.
Marka sida saxda waxaa waa hooyada in la wanaajiyo xilliga ay nuujinayso, nafaqo badan la siiyo, lagu dadaalo, care badan ay u baahan tahay xilliyada ee maxaa la dhahaa, waxyaabaha marka yareeya jiro waxaa ka mid ah caanaha naaska yareeya stresska faraha badan. Hooyada markay isku buuqdo oo family problem uu haysto oo kale, waxaa yaraanayso in naaska caanihii ay yaraadaan. Stresska waxyaabaha yareeyo ka mid yahay. Bulshada xaqa ay hooyada ka rabto inay heli karto meel ay ku nuujiso, ha noqoto goobaha laga shaqeeyo, ha noqoto suuqyada la isugu imaado. Hadda wadanka waa horumar, moolala la sameeyey, moolashoo kale in loo sameeyo meelo naasnuujin ah oo ay ku qoran tahay naasnuujin, oo hooyo kasta cunugeeda soo wadato ama magaalada dan ka yeelata ku kalsoonaato inay cunugeeda meel ay ku nuujiso ay heli karto si ay naaska u siisato. Iyo in aan ka qayb qaadano dhammaanteen baraarujinta naasnuujinta, because naasnuujinta saan haddaay soo sheegnay, waxaan maanta ka hadlayno dhan waxay ahayd wax cunuga iyo hooyada iyo bulshadaba faa'iido u leh. Markii cunugan uu naasnuujin saxan helo, uu fiicnaado caafimaadkiisa, bulshadan caafimaadkeeda fiicnaanayo, infectionadii faafayay iyo daweynta qarash ku baxayay ayaa meesha ka baxaayo. Marka idinkana waa idinku baraarujinaya inaad barnaamijyadas ka qayb qaadateen in badan.
Waayahay, waa wadnaa.
Anagana Xoojinaynaa.
Aad aad mahadsantahay, Doctor Ramle Maxamed Cali Kalaay ee daawadayaal oo marti nooga eed barnaamijka caafimaadka Astaan TV oo toddobaadkana diiradda ku saaraynay wanaagga iyo maaragtay dabcan qiimaha ay leedahay naasnuujinta, oo ah arrin weyn oo ballaaran oo diintuna ay ka hadashay, caalamkuna ay maaragtay il weyn ama ahmiyad weyn ay siiyaan, oo loo jeediyay toddobaad dhan bishii sideedaad 1deeda ilaa iyo 7deeda. Waxaa loogu talagalay toddobaadka isku baraarujinta muhiimadda wacyigelinta naasnuujinta. Barnaamijkii inta aan jecelna kusoo gabagabayno, haddii goobtaada shaqada ay ku siiso fursadda inaad naaska ku nuujin karto, nala soo wadaag fadlan si aan u booqano halkaa una bogaadino. Waad mahadsantihiin, Doctor Ramle, aniga iyo tiimkayga ama kooxda nala shaqeynaysa dhammaantiin isku duban waxaan idin leenahay nabaday, mac salaama. Aad waad mahadsantahay, Doctor Ramle.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.